Wasiirka Macdanta iyo Batroolka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo qorshaha sahminta iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in gudaha bisha dhalanaysa ee Sebteembar uu dalka soo gaarayo markabkii Turkiga ee sahminta ku bilaabi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaas oo sahmin kadib bilaabi doona qodista shidaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq oo ka qayb galay kulankii bandhigga waxqabadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay fursadaha Soomaaliya ugu jiro heshiiska ay la gasho Turkiga iyo haddii uu dhaqan galo. Heshiiska rajada ku abuuray dadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa Ankara lagu kala saxiixday 18-kii Julaay 2024, waxaana lagu wadaa inuu dhaqan galo inta lagu guda jiro bilaha ugu dambeeya ee sanadka 2024.
Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii samayn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismica muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay markii ugu horeysay ay ku biirayso hay-adda caalamiga ah ee atomikada ama nuclearka adduunka, taas oo horey dalalka caalamka ay ugu wada biireen marka laga reebo afar dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Wasiirka ayaa sheegay in heshiisyo badan oo Soomaaliya ay la gashay caalamka ay jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhowaan ay wasaaraddiisu horgey doonto golaha wasiirada sharciga macdanta Soomaaliya, kaas oo ka madax bannaan sharciga batroolka oo hadda heshiisyo waaweyn oo kan Turkiga ah lalagalay uu ku jiro.
Macdanta iyo batroolka haddii lasoo saaro ummadda Soomaaliyeed, horta waxa koowaad waxaa oo dadka koowaad oo ka faa'iidaysanaya waa dhallinyarada Soomaaliyeed, oo shaqo abuur aad u weyn ayaa ka dhalanaya meeshaas. Lacagaha revenue-ga ama dakhliga ka soo xaroodo wuxuu noqon doonaa dakhli waddanka dhan lagu dhiso kaabayaalkiisa dhaqaale, lagu horumariyo, inaan noqonno dee waddan maanta waddamada loo yaqaano middle income class inaan ka mid noqonno ayaan rajaynayaa. Runtii wasaaradda tallaabooyin runtii aad iyo aad loo dhihi karo wax ku ool waayo ayay qabatay. Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii samayn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismica muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa.
Sidoo kale markii ugu horreysay ayaa Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa hay-adda atomikada adduunka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee markii magaceeda loo soo gaabiye loo yaqaano IAEA, taasi oo bishii Sebtembar ee soo socota si rasmi ay uga mid noqon doonto Soomaaliya.
Waxaa kaleeto guul ayadana ah in aan dalbannay ka mid noqoshada ururka la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ama hay-adda maareyso arrimaha nuclearka. Ayaan ayadana waxaan ka dalbannay inaan xubin ka noqono. Waa la socotaan, 178 waddan ayaa xubin ka ah. Afar waddan keliya ayaan ka ahayn xubin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in yacni waxaan codsigayna u marsiinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in yacni dhowaan bilaha bisha Sebtembar aan si buuxdo aan uga mid noqono hay-adda International Atomic Energy Agency la yidhaahdo oo hay-ad caalami ah. Aad ka warqabtaan, xukuumadda Dan Qaran waa laba jirsatay, 2 sano ayaa u dhammaatay. Waxqabad badan oo la taaban karana way qabatay xukuumadda, khaasatan wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed. Shaqooyin fara badan iyo guulo waaweyn oo ay gaareen ayaa jiro. Tusaalaha ugu yarna waxaa waaye heshiisyo badan oo aan galnay, shuruuc badan oo aan dhaqan gelinay.
Shuruuc badan oo hadda dhammaystiran oo uu ka mid yahay sharciga macdanta, oo waqtigii ugu dambeysay ay ahayd sharcigii la isticmaalayay 1984-tii, sharci cusub oo wato xeer nidaamiyaashiisii ayaan hadda soo dhammaystirnay.
Wasiirka ayaa dhinaca kale tilmaamay in markabka imaanaya Soomaaliya uu sahmin doono qeybaha shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadkeeda, islamarkaana muddo yar kadib uu bilaabi doono qodista shidaalkaasi, isaga oo dhalinyarada ugu baaqay inay halkaasi ka heli doonaan fursado waaweyn sida in shaqooyin ay ka soo baxaan qodista shidaalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa iclaamisay in dhammaadka bisha Sebtembar Soomaaliya ay soo gaari doonaan maraakiib ka imaaneysa Turkiga, kuwaas oo sahmin ku bilaabi doona shidaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn xilliga sida rasmiga ah uu u dhaqangeli doono ka shaqeynta shidaalkaasi. Cabdiraxmaan Kulmiyo, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Runtii wasaaradda tallaabooyin runtii aad iyo aad loo dhihi karo wax ku ool waayo ayay qabatay. Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii sameyn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismiga muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa.
Sidoo kale, markii ugu horreysay ayaa Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa hay-adda atomikada adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee markii magaceeda loo soo gaabiye loo yaqaano IAEA, taasi oo bishii Sebtembar ee soo socota si rasmi ay uga mid noqon doonto Soomaaliya.
Waxaa kaleeto guul ayadana ah in aan dalbannay ka mid noqoshada ururka la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ama hay-adda maareyso arrimaha nuclearka. Ayaan ayadana waxaan ka dalbannay inaan xubin ka noqono. Waa la socotaan, 178 waddan ayaa xubin ka ah. Afar waddan keliya ayaan ka ahayn xubin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in yacni waxaan codsigayna u marsiinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in yacni dhowaan bilaha bisha Sebtembar aan si buuxdo aan uga mid noqono hay-adda International Atomic Energy Agency la yidhaahdo oo hay-ad caalami ah.
Wasiirka ayaa dhinaca kale tilmaamay in markabka imaanaya Soomaaliya uu sahmin doono qeybaha shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadkeeda, islamarkaana muddo yar kadib uu bilaabi doono qodista shidaalkaasi, isaga oo dhalinyarada ugu baaqay inay halkaasi ka heli doonaan fursado waaweyn sida in shaqooyin ay ka soo baxaan qodista shidaalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa iclaamisay in dhammaadka bisha Sebtembar Soomaaliya ay soo gaari doonaan maraakiib ka imaaneysa Turkiga, kuwaas oo sahmin ku bilaabi doona shidaalka Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn xilliga sida rasmiga ah uu u dhaqangeli doono ka shaqeynta shidaalkaasi.